Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Camaara kadib weerar saddex jiha oo halkaasi lagu soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalkan ka dhacay Mudug iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay taliyaal ciidan oo darajooyin culus ah, kuwaasi oo laga bixiyey fasiraad xooggan oo ku aadan hanaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kan ciidamada. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntlandna waxay eedeen kulan u jeediyeen madaxweyne Deni, waxay soo saareen baaq. Muxuu ku aadan yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaal culus oo dowladda deegaanka Soomaalida ku dhex maray maleeshiyaadka deegaankaasi iyo kooxo Oromo ah. Wararkii ugu dambeeya caawa xaaladdu sida ay tahana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Itoobiyana waxay war ka soo saartay sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan inay dishay in ka badan 160 ka tirsan ciidankeeda weerar ka dhacay gobolka Bakool. Ugu yaraan afar qof oo ku dhimatay qarax miino oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya iyo wararka ugu dambeeya deegaankan ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya.
Mawlid, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin magaalada Camaara kadib markii weerar saddex jiha ay halkaasi kusoo qaadeen. Ciidamada Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalada Camaara ayaa halkaas iskaga baxay kadib markii, sida la sheegay, ay ka war heleen xuduudda ciidamada ay kusoo wajahaan magaalada Camaara. Waxaana xusid mudan in ciidamada gudaha ay u galeen magaalada Camaara iyagoo markaasi wax dagaala aan la kulmin. Wasiir Acdaala ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Camaara ay markaasi kooxdu maamuleysay sanado badan, islamarkaana ay haatan ciidamadu ay ka wadaan, marka la eego, howlgallo dhanka ammaanka ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ka saaray deegaano dhowr ah oo ku yaala maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Ciidamada ayaa halkaasi caawa waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo kooxda minabaarista ay ku howlan yihiin in goobihii Al-Shabaab ay ka baxeen in halkaasi ka sameeyaan baaritaano kala duwan, maadaama tiro dhowr jeer ah Al-Shabaab goobo ay ka baxeen ee khasaara kasoo gaartay ciidamada dowladda kadib markii ay kaga tageen miinooyin.
Waa gartay. Waa yahay. Isla arrimahan dagaalka Soomaaliya ku saabsan, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu caawa magacaabay taliyaal ciidan oo qaarkood la sheegay inay yihiin rag darajo sare leh. Maxaynu ka ognahay arrintan, Liban?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay laba taliyo oo ciidan si markaasi loo dardargeliyo howlaha dhanka dagaalka Al-Shabaab. Wareegto kasoo baxday xafiiskiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sarreeye guud Maadey Nuur Sheekh, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, u magacaabay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Dayax Cabdi Cabdulle u dallacsiiyey sarreeye gaas, isagoo u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybadoo kala duwan. Magacaabista taliyaasha cusub ayaa timid toddobaadyo kadib markii madaxweynaha uu sheegay in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka loo xiray dagaaladii ka dhacay gobolka Galgaduud, taasoo keentay in dib markaasi loo habeeyo dhaqdhaqaaqyada hoggaanka dhanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaashan ayaa lagu wadaa in ay kala weyn ka qaataan howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Hoggaanka ciidamada ayaa isbeddel xooggan lagu sameeyey tan iyo markii saraakiil sarsare lagu eedeeyey inay khiyaano qaran ku sameeyeen dagaaladii ka dhacay bariga Galgaduud kadib markay kasoo baxeen furmihii ciidanku ay ku sugnaayeen. Dadka ka faallada arrimaha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in taliyaashan ay yihiin kuwii ku habboonaa xilligan kala guurka ee dhanka dagaalka ay ku habboon yihiin. Waxaana jirta in si guud looga hadalhayo qeybaha warbaahinta, gaar ahaan dadka sida aadka loo socda dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhanka ciidamada.
Waa yahay.
Dhanka Puntland aynu eegno. Siyaasiyiinta mucaaradka war bay soo saareen, waxay eedeeyeen madaxweyne Beni, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay ku aadan tahay eedeyntan iyo warka ay soo saareen muxuu ku saabsan yahay, Liban?
Mawlid, madasha siyaasiyiinta Puntland oo ay ka midaysan yihiin dhanka mucaaradka ayaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni waxay ku eedeeyeen inuu ku guuldareystay inuu Puntland u horseedo hanaan dowladnimo oo markaasi laisla ogol yahay. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa ku sheegeen in damaca siyaasadeed ee madaxweyne Deni oo u horseedi karo markaas hubanti la'aan dhanka amniga ah, sidoo kale marka la eego dastuurka in markaasi loo bedelo sifo aan sharci ahayn siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in maxkamadda dastuuriga ahayd ay markaasi awoodi weysay in ay ka hadasho arrimaha ka taagan dhinaca Puntland. Waxay sheegeen in doorashooyinka dowladda hoose ay markaasi ay keeneen in bulshada ay iska hor timaado, waxayna sheegeen in ururadii siyaasadda ay markaasi ay hareysay arrimaha la xiriiro isqabsi markaasi xoogan oo la xiriiro dhanka arrimaha doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweyne Deni inuu markaasi waxyaabo badan oo la xiriiro dhanka mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha ee loo adeegsan jiray arrimaha dowladda in haatan uu ku galayo olole siyaasadeed, wasida hadalka u dhigeen. Waxayna walaac ka muujiyeen xaaladda amniga Puntland. Waxay ku baaqeen in markaas la isku yimaado shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda Puntland haatan ka taagan, iyagoo sheegay in madaxweyne Deni oo si toos ah markaasi ugu leexsaday ama ugu leexday hanaankii dimuqraadiyadda Puntland ee muddo lasoo dhisayay. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Deni ayaa markaasi iyo mucaaradka waxaa muddooyinkii dambe ka dhexeeyay khilaaf xoogan oo la xiriira hanaanka arrimaha doorashooyinka oo lagu wado inay dhacdo bilowga sanadka soo aadan ee 2024-ka, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan oo ka imaanaya dhanka baarlamaanka Puntland in lagu wado in xukuumadda muddo 2 sano ah loogu daro.
Waa garta, waa yahay. Aan iminka u gudubno gobolka Gedo, halkaasi oo lagu soo warramayo in qarax khasaare geystay uu ka dhacay. Maxaa soo baxayo? Ma jirtaa ilaa iyo hadda faahfaahin aynu ka haynaa arrintaasi, Liban?
Mawlid, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax xoogan oo khasaare geystay, weliba dhimasho dhaawac oo maanta ka dhacay gobolka Gedo. Qaraxan ayaa duhurnimadii maanta wuxuu ka dhacay, sida la sheegay, wadada xiriiriso magaalooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in markaas lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay markaasi la socdeen ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in halkaasi oo ka dhashay khasaare isku jira dhimasho dhaawac. Wararka hordhaca waxa ay sheegayaan inay ku dhinteen afar askari, halka ku dhawaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in saraakiil markaasi ciidankaas hogaaminaysay ay dagaalkaas ku dhaawacmeen, balse si madax bannaan arrinkaas looma xaqiijin. Maahan markii ugu horreysay qarax noocan oo kale ah oo ka dhaco wadada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow oo khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ay kasoo gaaraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe beegsanayay ciidamada dowladda ee markaasi halkaasi safarka ku marayay, sidoo kale kuwa kala duwan ee ciidamada Midowga Afrika ay ku jiraan ciidamo Itoobiyaan ah oo halkaas iyaguna ku sugnaa muddooyinkii dambe.
Waa gartay. Arrintaas ugu dambaysa ee weerarka ciidamada Itoobiyaanka, dowladda Etoobiya waxaa la sheegay inay war ka soo saartay sheegasho Al-Shabaab ay sheegatay inay dishay ilaa iyo 160 askari oo ka tirsan ciidanka Etoobiya. Maxay dowladda Etoobiya arrintan ku beeninaysaa, Liban?
Dowladda Itoobiya ayaa si kulul u beenisay hadal ka soo yeeray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee fadhigoodu yahay Soomaaliya, kaasoo ahaa in ay dishay 167 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ku sugnaa gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Safiirka Itoobiya u fadhiyo magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in warka ka soo yeeray Al-Shabaab uu yahay mid dacaayad ah oo aan lahayn sal iyo raad, isagoo intaasi ku daray in askarta Itoobiya ay u leeyihiin awood inay isdifaacaan. Mukhtaar Maxamed Waare ayaa sheegay Al-Shabaab inaysan awood u lahayn inay markaasi dagaal saacado badan qaata ay la galaan ciidamada Itoobiya ku sugan Soomaaliya, isagoo ammaanay ciidamada markaasi dalkiisa inay yihiin kuwa diyaarsan. Al-Shabaab ayaa war ay soo saarta ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay weer ku qaadeen laba kolonyo oo ciidamada Itoobiya ka tirsan, kuwaas oo markaasi maraya gobolka Bakool. Waxa ay sheegeen in ay dileen 167 askari, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashada Al-Shabaab ee ah in ay dileen askar intaasi la eg. Balse warkan dowladda Itoobiya waa iska fogeysay kadib markii ay bayaan ka soo saareen.
Waa gartay. Aan eegno dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la sheegay in Oromo iyo Soomaali dagaalla ay ku dhex mareen. Maxaa faahfaahin oo ka haynaa halkaas?
Mawlid, wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in maanta dagaal culus oo uu ka bilowday meel u dhow Xerada barakacayaasha ee Qoloji loo yaqaan ee deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada Oromiya. Sida markaasi goobjoogaal ay sheegeen, dagaalkan ayaa bilowday gelinkii hore maanta kadib markii ciidamada Oromiya ay weerar kusoo qaadeen bar kontarool oo Soomaalidu halkaas ay ku leed, gaar ahaan duleedka xerada barkacyaasha ee loo yaqaan Qoloji, halkaasoo dhowaan xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka samaysay bar kontarool oo jaadka deegaanka soo galo lagu canshuuro, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Dagaalkan ayaa markaasi socday muddo saacado ah, waxaana markaasi la sheegay inuu hore usii fuday, dhimashadii dhaawac ayaana ka dhashay, balse ilaa haatan khasaaraha dhabta dagaalkaasi lama xaqiijin. Ujeedka dagaalka maanta ayaa wararku waxay sheegayaan inuu markaasi daba socday bar kontarool oo Soomaalidu dhowaan ay ka samaysay duleedka xerada barkacyaasha deegaanka Soomaalida, halkaas oo markaasi ay ka xumaadeen Oromadu. Waxaana maalmo ka hor Oromadu dhinacooda ay soo saareen ama ay soo dhoweeyeen bar kale kontarool oo halkaasi ay keeneen, taasoo markaasi keentay isku dhaca labada dhinac, gaar ahaan halka lagu magacaabo Baabili ee duleedka magaalada ayaa la sheegay inay bar kontarool keeneen, taasina waxay keentay isku dhac labada dhinac ah. Waxaana markaasi la sheegayaa in halkaasi xiisad xoogan ka jirto. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi yahay deegaan dad barakacyaal Soomaali ah ay ku sugan yihiin, kuwaasoo kasoo cararay colaadihii kala duwanaa ee soo dhex maray Soomaalida Canfarta. Waxaana halkaasi markaasi la sheegayaa in caawa xaaladdu ay tahay mid cakiran. Ilaa iyo haatan maamulka ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ilaa haatan wax warar kama soo saarin dagaaladii maanta halkaasi ka dhacay, Mawlid.
Waayahay, waa tahay. Dhanka Kenya iyo xadka Soomaaliya Kenya udhexeeya waxaa lagu soo warramaya halkaasi in qarax miino uu ka dhacay, islamarkaasina khasaare uu geystay. Halkaana maxaynu xogta ka haynaa ugu dambaysa, Liban?
Mawlid, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax maanta ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Ugu yaraan inta la xaqiijiyay afar qof ayaa ku dhimatay, sideed kalena way ku dhaawacmeen qarax miino oo ka dhacay degmada Mandheer ee u dhow xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Gaari bas ah oo ka soo ambabaxay magaalada Mandheer kuna sii jeeda degmada Wajeer ee deriska la ah dalka ayaa waxaa markaas haleelay qarax miino oo lala egtay gaariga, waxaana looga shakisan yahay in ay qaraxaasi ka dambeeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen booliiska warbixin ay soo saareen. Dhacdadan ayaa dhacday xilli markaasi la xoojiyey howlgallada ciidamada Kenya ay ka wadaan xadka labada dal. Sida markaasi wararku ay sheegayaan, waxaa markaasi la sheegay in gobolka waqooyi bari dalka Kenya ay xiisadu ka taagneed ilaa saaka, waxaana halkaasi ka dhacay, sida la sheegay, dagaal markaasi culus oo dhex maray ciidamada Kenya ee ku sugan xadka iyo Al-Shabaab. Balse waa laba dhacdo oo kala duwan marka la eego qaraxa iyo dagaalka. Degmada Mandheer ee xuduudda la leh markaasi Soomaaliya waxaa markaasi kamid ahayd meelihii ugu darnay oo Al-Shabaab ay weerarada ka fulinayeen. Gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa dhowrkii sano lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay weeraro bambaanooyin loo adeegsaday iyo sidoo kale qaraxyo dhulka lagu aasay oo ay ku dhinteen dad shacab iyo ciidama Kenyaan. Shalay iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay halkaasi dhowr qarax ayaa ka dhacday oo lala eegtay gawaari ciidanka Kenya ay wateen oo marayay xadka labada dal, gaar ahaan wadooyinka qaar kamid ah wadooyinka magaalooyinka ku yaalla xadka labada dal oo ciidamadu ay ku safrayeen.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.